Odayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa ama briefing baan samaynaa, macnaha inaan wax idin soo gaarsiino, wacyigelin ama waxyaabo lamid ah ama warar ama hadba falanqayn sida ay tahay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxaya caawa waxaan kusoo qaadan doonaa saakayto maantayto waxba la isulama haran. Dabcan Madaxweyne Muuse Biixi dhanka Somaliland khudbo aad u dheer buu akhriyey. Dabcan khudbadii uu akhriyey Muuse Biixi, dabcan khudbo aad u dheer bay ahayd. Aakhirkiina wuxuu kusoo gabagabeeyey in la wada hadlay, in maaragtay garaadyadii lala hadlay, maxaan ku dhahaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in xabaddii in la joojiyo la rabo, in wada hadal la isugu yimaado, in magaalo ka mida magaalooyinka magaaladaas u dhaweeyo Goori la isugu yimaado, in arrintaasi halkaasi shir lagu qabto, in cuqaasha ay kasoo qayb gasho, odayaashii kasoo jeeday Somaliland iyo cuqaashiina uu diri doono. Khudba aad u qurux badan bay danka marka loo fiiriyo, oo haddii arrintaasi mid hirgelaysa ay noqoto wanaag iyo sharaf lagu helahayo, wax aad u wanaagsan bay ahayd. Madaxweynuhu arrintaas ayadaa ayuu afka ku dhuftay, laakiin waxaad moodaa madaxweynaha iyo inaysan is ogeyn cuqaasha iyo waxgaradka reer SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dabcan hadalka madaxweynuhu markuu kasoo yeeray, islamarkiiba waxaa jawaab adag ka bixiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ah garaadyada ugu caansan uguna tunka weyn garaadyada reer SSC, oo saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadku si kulul buu arrintaas uga jawaabay. Hadalka garaadkana waxaa laga dhadhansanayay in Muuse Biixi Cabdi iyo ayagu aysan iska warqabin, Muusena uusan arrintaasi wax ergaa soo gaarsiin, odayaal la soo xiriiray oo dhaqanka reer Somaliland aysan jirin. Arrintu waxaad moodaa in maaragtay meeshay wax ka qaldan yihiin ilaa iyo hadda waa la garan la'yahay. Dabcan Madaxweyne Muuse Biixi isaga oo arrinta taagan iyo dhibka taagan og in uu khudbo noocaasi jeediyo, isla markiina odayaashii dhaqanka uu ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu jawaab adag ka bixiyo, waxay ahayd wax aad loola yaaban yahay. Dabcan meesha wax ka qaldan yihiin lama garan karo. Ma dhihi karno Madaxweyne Muuse baa been sheegaya, mana dhihi karno waxaa been fartiimahaya oo asagana hadalkiisa daarahaya oo diidan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa laba qof oo mas-uul ah oo waaweyn oo la yaqaano muctarifa. Dabcan arrintaasi arrin mucjisaay ahayd. Magaalada Laascaanoodna maalintii 11aad bay xoogaa isku tuurtuurkii iska jiray, inkastoosan maalmihii hore oo lasoo dhaafoo kale aysan ahayn. Iyadoo xaaladaasi taagan tahay in madaxweynihii Somaliland saas u hadlo, isla markaasna uu sheego in la wada hadlay, odayaal baxayaan, isbitaal ku yaalla halkaas lagu shiri doono, dhowr boqol oo qof qaada, la wada hadlay, arrintu halkaas ay tahay. Arrinta la yaab kale waxay tahay oo mucjisada ah, Muuse dabcan magaalada uu sheegay in waa lagu shirayaa la yidhi, horta dee kalsooni noocee bay ku qabi karaan garaadyada SSC mar haddii xoogaa isjiijiid dhaco oo dagaal iyo colaytan dhaco, kaalay magaalaha anigu aan joogaan kugu yeerahayaa ku wada hadlaynaa? Xoogaa waxaad moodaa arrin aad u adag oo aan dhanka kale aysan liqi karin, xag security iyo wax walba xataa marka la fiiriyo. Markaasoo kale waxay ku habboonayd magaalo ka madax bannaan maaragtay magaalooyinka goobaha dagaalka u dhow ama lasku meelaha laysku dirirahayo, in haddii gogol la dhigahayo laysugu tagahayo laysugu tago, noocay doonta ha ahaato. Arrintaasi waxay noqotay arrin la yaab la maanta, waxyaabaa la yaab kale oo Soomaalidu ay falanqaynayso oo la yaaban tahay, madaxii ka weynaaday, waa hadal ka soo yeeray Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba jawaabtii uu ka bixiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dabcan arrintaas ayaan waxaan rabay inaan idinka dabageeyo, dabcan oo arrintaas maaragtay aan siday wax u dhaceen. Arrintan iyada ah habeen dambe baa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waxaan idiin casuumi doonaa barofesoro hadalka iyo siiqada iyo sida dhadhanka hadalku yahay noo fasiri doona haddii awood, oo caan aad wada garanaysaan oo aan ballamiyey. Tan marka intaan waa hordhac. Habeen dambaan falanqayn dheer ku samayn doonaa, soona qaadan doonaa qodbooyinkii Madaxweyne Muuse Biixi, qodbadii Muuse Biixi iyo weliba qodbadii Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iga raali lahaw, garaadka SSC. Dabcan arrintaasi ayada ahi waa arrinta hadalhaynta iyo wararka dhalisay maanta. Marka dhankaasi laga soo tago, habeen dambe falanqayn doona haddii awoodda Ilaahay idmo uu naf nagu gaarsiiyo, aniga iyo dhowr professor oo kale oo caalamka kala jooga oo arrimahaasi aad ugu dhuunduleela, dabcan oon ahayn middo middo ku taag iyo aniga iiga baxayo aan ahayne, macnaynahaya qodbooyinka iyo waxa meesha ka taagan iyo sida xaaladdu ay tahay. Insha Allahu tacala habeen dambe barnaamij Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga xilligan oo kale 7da GMT Soo live aad ka daawan doontaan madashan. Dhanka kale, waxaa aad loogu farxaa, farxad leh in maanta shir magaalada Muqdisho uu ka socdo. Shirkaasi waxaa loogu gurmanayaa xukuumadda soo qaban qaabso, waxaa loogu gurmanayaa walaalihii Turkiga oo dhibku ka dhacay. Ganacsatadii Soomaaliyeed xaniye iska baareen, waxay yabooheen 3 milyan oo dollar inay bixinayaan. Shacabkana nambaradii wax lagu dirahayay kulligood oo dhan waa la siiyey, waa loo soo bandhigahayay, ra-iisul wasaaraha xafladda fadhiyey. Dhanka kale, waa wax aad u wanaagsan in walaalihii Turkiga oo noo soo gurmado loo gurmado, wanaag fiicanna loo muujiyo. Waxaan rajaynaynaa lacag xoogaa ah oo xataa hal guri oo guryihii dumay ka mida dhisi karto in Soomaaliya laga keeno. Dalalka adduunka baa in ka yar hadda ganacsada intay ku yaboohday keliya. Dalalka adduunka waddan weyn oo ka mid ah 3 milyan ku yaboohay, ganacsatadana keliya ku yaboohday 3 milyan maanta. Aad bay xaniya isaga baareen. Turkiga abaal badan buu nagu leeyahay oo walaalaheen, inaan u gurmanana xaq baanu leenahay, waan u gurmanina. Laakiin dadka wax indha indheeya waxay leeyihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsa waxyaabaha dalka Turkiga way ku mahadsan tahay siday ugu abaabushay hawsha gasho, way ku mahadsan tahay. Laakiin maatadii Laascaanood ka qaxday oo taagan duleedka meel walba, tuulooyinkii daadsan, oo ehel iyo asxaab iyo wax u maqale aysan jirin, wax u biyo dhaamiye aysan jirin, koob koomba caana ah aan haysan, tumun sonkora aan haysan, xukuumadda waxay ahayd in ayada qudheedu humanitarian ahaan, waa maqlayna diyaarado laba xabaa oo Garow inta laga dejiyey la geeyey, laakiin waxay ahayd ayadoo xataa colaadii dhibka ka qayb qaadan hadday rabto in ummaddaas laftirkeeda guddi ay u magacaawdo. Haddii xukuumadda Soomaaliyeed ay tahay, xukuumadda Soomaaliyeed meel kasta oo dhib ka dhaco xaq bay u leedahay in ay dabcan dee si dadban iyo si toosaba ay kala qayb qaadato. Dabcan Somaliland oo kale, haddii xataa ay ku rasbti garaynayso Somaliland, suuqii Waaheen oo gubtay, masiibadii ka dhacday, waxaan rajaynaynaa inay soo kabato. Soomaaliya oo dhan baa ka qayb qaadatay, xukuumadda laftirkeeda lacag uga qayb qaadatay. Masiibo dhacday bay ahayd. Tan Laascaanood ka dhacdana masiibo dhacday waaye, waa masiibo iyo waxyaabo dhacay oo dhib ka dhacay, waa masiibada qayb ka mid ah waaye. Dad masaakiin ah oo magaalo dhan oo ugu yaraan dhowr boqol oo kun, milyan iyo xoogaa qof deganayd, waad garan kartaan, oo ka qaxday dhib ka dhacay. Dowladdii dhammayd tii ay ka tirsanaayeen oo macnaha wax isugu jireen Somaliland baa dagaal ka dhexeeya, tii federaalka ahayd oo xataa humanitarian ugu soo gurman lahayd in maybe diyaarad lagu kireeyey 5,000, 2,000-na sida oo wax lamida oo Garow laga dejiyo, enafku maaha. Xukuumaddu arrintaas dadku way ku dhaliilahayaan, wax lagu dhaliilna waa istaahishaa. Sida Turkiga ay ugu gurmatay waxay ahayd in halkaasna guddi ay u magacaawdo humanitarian ah, dadkaas masaakiinta ah daawo la gaarsiiyo, cunto la gaarsiiyo, wixii la awoodi kara la gaarsiiyo magaalada Laascaanood dadka ka qaxdood gar kartaan, magaalo dagaal iyo dhib ka dhaca oo qarax ka dhacay. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre dalka ma xukuumad dalka oo dhan bay xukuntaabaa isweydiintu tahay, mise dabcan waa hamuun gorgor waxeedu oo dalkana dhanna ma aragto, dalna ma waxaysto? Somaliland ha rasbti karayso hadday rabto, laakiin humanitarian dalka in laga gaarsiiyo magaalada Laascaanood dadka kusoo qaxay oo kusoo barakacay way ku cambaaraysan tahay xukuumaddaasi. Laba diyaaradood oo laga yaabo in 10 wax lagu kireeyey, 5,000 oo kalena wadda oo Garowe la geeyey, waan arkayna, laakiin enaf ma ahan. Dadku wuu ku dhaliilhayaa arrintaas ayada ah humanitarianka xaggiisa inay aadaan. Guud ahaan intaasaan idinku soo galay inaan idinla wadaago dabcan oo aan idin wadaago dabcan barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Habeen dambena dabcan qodbooyinkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa lagu falanqayn doonaa, waana ku falanqaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa Laascaanood inay nabad noqoto. Mar walba guushii nabadaan dhiirigelinayna haddaan nahay DSTV. Waxaan leenahay walaalaha dhiigooda Allaha kala qaboojiyo, sida ugu wanaagsanna xaaladaas arrintaas ha loo galo. Masiirka dadkaasina haddii ay tashadeen dabcan ha lagu respect gareeya xataa oo si kale ha loola gorgortamo oo dhanka kale ha laga maro, oo dadku meel ma kala tegayo, waa dad walaalaha, deegaankuna ma guurahayo. Marka dabcan waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo inay arrimahaas oo dhan ku dhamaadaan. Anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shurwac, intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono habeen dambe ugu horreysa barnaamij Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.